Gacmaha isqabsada oo meeshan ka kaca oo kelid idiin caadiya samaysta oo nin dayuus booliiskan iyo nimankan aan tukan, aan diin garanayn ee cawaantaa ka hoos baxa. Wallaahi bilaahi, cawaantaas maalin walba reer bay xasuuqaysaa, maalin walba reer bay u tegaysaa, iyada oo awooddii dowladda haysataa. War Jigjiga meesha dadka ugu badan ee waa la garanaya waa Dir. Daartii ugu horreysay waxa ka degeen dhisay waa Dir. I don't know da waxa awoodda idinka qaaday ee idin aamusiiyey. Dir sidii loo kala jarjaray, inba meel bay qabatay, hadal male, juuq male. Laakiin waxaan idinka codsanaya, Axmed Shariif oo dhalinyarada, inaad dee halkaasaad u fadhidood ugu dhiirigelinaysa, inaad u dhiirigeliso fadhiga ay ka kacaan, wax fahmaan, dantooda qabsadaan, kilid u gaara oo Direed oo aan cidi mitilin oo aan cidi maxay to madax ka ahayn, iyagu madaxweyne ay ka noqdaan, waa inay samaystaan. Jigjigana magaaladoodii ugu horreysay iyagaa leh. Dadku waa minority iyo majority. Waxa weeyaan waa inay ka noqdaan maxay to majority, ama business ha noqoto ama wax kale ha noqotee, dee iyagu hormuud noqdaa.
Aad iyo aad.
Inaad dadkii majority-ga ahaana waa cagta hoosteeda la geliyay, dadkii minority-ga ahaana iyagaa adduunkii u talinaya. Taasuna macquul noqon mayso. Madaxweynahana de waa madaxweynaha inta la doortay ka tallaabay bahalkii iyo Soomaaliya iyo siyaasadii tiilay faraha la galay ee aynu aragno qabyaalada halka heerka ay ka uu marayo. Markaa Diray, tashada, tashada, ummadii way tashatay, yaa laydiin talin, idinku u taliya dadka. Sidaad ahaan jirteen ee Diri ahaan jirtay ee boqolka ee boqortooyo ay u lahayd ee ay awoodda u lahayd, awoodiinii soo cesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Awoodiini baa laydinka qariyay. Awood baad lahaydeen, boqoraad lahaydeen, waxaad lahaydeen maxaa boqortooyooyin baad lahaydeen. Waar awoodiini dib isu ceshan leeyahay oo fadhiga ka kaco, dadkan iska rida, agoogta iska qaado. Wadi salaamayo walaa.
Aad iyo aad baa madsanta walaashay, aad iyo aad baa madsanta. Saciid, Saciid.
Waa salaamantii dhammaantii, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
De horta waxaanu ka hadlanaa waa dooda, magaranaysaa, Hawd and Reserve Area iyo, magaranaysaa, nimankeena beelaheena dareedanaynu wax wada qabsan lahayn. Anigana fikir ahaanteyda waxaan maanta qabaa Dir marka la kala qaybiyo, Isaaq marka laga reebo inta kale, maanta xaaladda Hawd ka taagan iyo wixii horeba iyo taa iminka soo cusboonaatay, dadka dhexda u xidhay ee ilaa ilmo yar iyo qof weyn inuu maamul gaara samaysto iyo xaaladda inuu taageero iyo inuu cudud iyo gacanba ku garab istaago waa Dirtaa kale.
Aad iyo aad.
Halka maanta ay ka jiiftaa waa nimankayga Isaaq. Anigu nin Araba baanay, xaaladda waa la socdaa. Halkay maanta ka jiiftaa waa nimankayga Isaaq. Maanta Daaroodku ilaa iyo kuwa Kenya dega, kuwa Soomaaliya ilaa halkan waxay ku heshiiyeen.
Waa isku xidhan yihiin, iyagu way isku xidhan yihiin.
Haa, way isku xiran yihiin. Maanta Hargeysa waxay ka doonayaan, Somaliland waxay ka doonayaan maamul saddexaad bay ka doonayaan. Laascaanood bay gacanta ku dhigeen, Ceerigaabay doonayaan inay ku darsadaan. Systemkoodu iyagu wuxuu qorshay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Maanta halka innagayna taageeri layd, maanta hadday halkaa Daaroodkii Laascaanood goosteen oo qorshahoodu halkaa yahay, de maanta nimankan Isxaaq ee Somaliland ka taliya, ama madax dhaqameed ama cuqaal ama sulaadiin ama ganacsato, inay iyaguna attentionkooda intii fogeeyaan, ay Dir mideeyaan, ay Dir isugu yeedhaan, ay sulaadiinta direedoo dhan isugu yeedhaan.
Teedii bay u taaglaaday Somaliland. Naga dhaaf Somaliland. Somaliland iyadii baa teeda xaalkeeda maaragtay, allow sahla. Annaga Somaliland waxaa naga gelin Outer Seferio yaan ka hadlaynaa. Maaragtay hadda xadhigga lagu wada gurayo way fiican tahay, dhalinyartaa nolol wada xidhxidhan leeyahay. Maaragtay, dhalinyar badan baa xidhan, cuntadiina waa loo diiday, biyihiina waa loo diiday. Aad iyo aad baa mahad. Zaynaba aninahay, Zaynaba aninahay.
Axmed Bashiir, alxamdulilah, nage ay siimanay ha.
Dhaagu bahay, dhaagu bahay.
Dhaagi dhaagi maceehey. Kuwii jaamaca qalad iyo cawaantii iyo intii oo dhan dee imika arrintii volkoog iyo waxaas baa meediyaga dee ka socda. Canfarta waa lasoo raraya iyo dhul Soomaali. War Canfarta dhul Soomaali ma tegeyso, dhulka imanaysana waa dhulkeygii.
Dhulkeedaa ka badane.
Ka badanaa dhul Soomaali uma baahnaba. Dhulkan ay sheegeen dhul Soomaali ku sheegeen waa dhul Canfareed. Marka dhulkeyga meesha ay doonto ay ka fadhiisanaysaa. Itoobiyadii kaleba meesha doonto fadhiisatay. Etoobiya waa Etoobiya horta.
Aad iyo aad.
Dhul Soomaali la dhaho Etoobiya kama jirto.
Kowdhe. Laakiin dee annaku weli Ilaahayba dee naba badinba dee dhibaatada aan u qaxayno, dhulkale u qaxayno, horta maba Taalaba.
Maya. Eeg, meesha hadda shalay mas-uul baan la hadlay oo liveka soo geliya, inaad dhegaysatay mooyaane.
Sax.
Shalay maad dhegaysatay liveka mas-uul?
May, ma maqna, may, ma dhegeysan.
Haa, mas-uul Canfarta ayaan wacay, isagaa maaragtay noo faahfaahiyey wixii oo dhan. Shalay liveka uu ku jiray. Meesha qarxday waxa weeyaan buur u dhaxaysa Matahara iyo Hawaash, oo Matahara ka xigta dhinaca kolka xagga Addis Ababa loo socdo ka xigta, maaragtay dhinaca midigta ka xigta. Waa buurtaa waxa qaraxa samaysay. Buurtu waa buur dheer oo maaragtay wixii biyihii ka soo daatayba dhulka oo dhan bay ku faafayaan. Maalaad dhegeyso, Mataharana waa laga qaxay, magaalooyinkii hoos deganaa dhinaca shishe waxay kililka Canfartaa saaran, dhinaca sokona kililka Oromiyaa saaran. Kolkaa buurtu waa buurtan waxa dhulka qarqarxinaysa. Qaruxu kani dabka sare u tufayahay waa buurta, laakiin ku kalaa jiro oo isagu sida daadka u socdo dhulka kala jaraya, dhulkii oo dhan dilaacinaya. Kaa isaga lama arko, kaa isaga dhulka hoostiisa ku jiraa, dhulkii oo kala yaacayaad arkaysaa. Kolkaa ciidankii federaalku way gurmadeen. Horta ciidan federaalku aad iyo aad way mahadsan yihiin. Dadka horey bay uga daadgureeyeenba wixii meel hareerahaasoo dhan deganaa, horey uga daadgureeyeen. Xaggan Mille iyo maaragtay xaggan caasimadda Samare iyo dhulkan waa nabad. Halkaa mari ilaa Elwaha ilaa maaragtay Baate waa nabad, ilaa Kombolcha waa nabad. Baad dhegeyso oo waxba ma jiraan. Meesha ay wax ka taagan yihiin halkan Hawaash ilaa maaragtay Mille ilaa Hawaashna waa iska nabad, wax ka jira male. Propagandada ay akrinayaan waa beento, meela kale meela ka keenanaan ma garanayo.
Ah, okay, Canfar maxaa noo keenay?
Gawaani iyo Hawaash Arba magaalo yar baa u dhaxaysa oo volkaano leh. Xitaa volkaanahaasi ma qarxin ilaa hadda, laakiin dadka waa laga
Waa gartay, may, federaalku way qabatay, alxamdulilah, waa run. Kuwan soo qoraya Canfarta maxaa noo keenay? Canfar Etoobiya canfar la-aanteed ma jirto. Canfar Etoobiya weeyaan. Waa inaad maya, waa inay wax kala bartaan. Maya, Etoobiya horteed, canfar horteed Etoobiya may jirin. Etoobiya magacan canfar baa samaysay. Ismaqlay bay ka dhigan tahay. Macnaha Etoobiya waxay ka dhigan tahay ismaqlay. Magacan canfar baa u bixisay. Waa inaa kale canfartu isma faaniso, isma buunbuuniso, meediya iyo qaylo ma taqaano. Waa dad culus oo iska aamusan oo diinta aaminsan oo Ilaahay Axmed oo haddaba talabaad dadkii Ilaahay iyo maxaanku dhahayey dembi islaamnimo waxaan diiday ayaa maanta alla Ilaahay baa noo hiiliyey canfartii.
Aad iyo aad.
Waa ka Ilaahay muxuu yani waxay ka dhiganayaan Ilaahay daalim.
Iyaga maxaa ka galay? Ma qarax bay qarax baa Ma baar?
Maya. Horta Ilaahay horta daalim maaha. Ilaahay qof ma dulmiyo, qofna dulmi Ilaahay kuma odhan. Ayakoo garanaya inay dhul canfar tahay, waa laygu daray, waa layga daray ayay ku leeyihiin Ilaahay baa noo hiiliyey. Yacni way dhaafiyeenba bini'aadantii ay beenta ka sheegayeen. Ilaahay dulmi
Kuguma helinay.
Kuguma hiilinayo. Dhulkan inay dhul canfar tahayna Soomaaliga uurka hooyadii ku dhex jiraa garanaya, iskadaa ku ifka ku noole. Marka waxa weeyaan waxaan waa riishees, waxa waa doon, waxa waa Ilaahay baa ku abuuray dhulkan volkoonkan iyo waxana waa nicmad. Dadka aad ilowdeen, dadka bilaa aabbaha ahaa, dadka bilaa howiga ahaayoo dhan bay canfari ayay haysay. Dad la haysan karin.
Ku soco, Zaynaba, ku soco.
Xitaa haya iga erteg, xitaa xawayaan meel xawayaanba adoo dhaqdaa kuu dhaanta. Dadkan dad la hayn kara maaha, dad gacmaha Ilaahay ka falay oo bilaadiina.
Weydiin karaa?
Haa, way weydiin kartaa, ku soco.
Magaca Ethiopian waa magac canfar baa tiri.
Etoobiya ismaqlaha.
Ismaqlay weya, ismaqlay.
Cafariga Ethiopia ismaqlay ku tahay miya?
Etoobiya ismaqlaha.
Laakiin Ethiopia magaceedii kale la dhihi jiray ma garanaysaa?
Kana ay leeyihin waa been.
Dhihi jira Abisinia horteed.
Turki baa lagu dilaa magac Turkiya, waxaas waa been waxaas.
Okay.